Run ahaantii madaxweyne Cali Guudlaawe dowladda Hirshabeelle meel aada u wanaagsan uu soo gaarsiiyey. Maanta waad aragtaan oo maaragtay Jowhar qof walba waxaa macalin u ah maaragtay madaxtooyadii laga dhisay, baarlamaankii laga dhisay, xaruntii waxbarashada laga dhisay, wasaaradda caafimaadka dhisan tahay, tii amniga dhisan tahay, tii maaragtay wasaaradihii inta badan ay dhisan yihiin, qaarkoodna weli la dhagax dhigay oo maaragtay howlahoodii lagu jiro.
Aad iyo aad.
Qaybihii dhalinyarada hadda oo dhanka sportiska, garoonkii oo kaleeto naagta laga qaaday, waa aragtaan laamiyada lala saaray magaalada dhexdeeda. Marka meel fiican dhanka bulshada iyo dhanka siyaasadda iyo dadka isku wadka iyo bulshada madaxweynaha aada uga qayb qaatay, oo ku ammaanaya sidii maaragtay oo uga qayb qaatay dadkiisa ugu dhimriyey xaaladaha adag iyo duruufaha adag ayagoo ku jiraan, oo uga qayb qaatay maaragtay dowladnimada iyo maaragtay dulqaadka iyo sabarka uu qaatay. Marka waxaan rabnaa si madaxweynaha arrintiisa qofka haddii uu shaqadiisii uu ka soo baxo loo idmado, waxaa la rabaa maaragtay in dowladdii dhexe ay maaragtay ka warhayso oo maaragtay systemkii dowladda haddii la dhisaayo iyo haddii maaragtay transitionkii laga qabanayo, in madaxweynaha maaragtay meeshaas oo ability annaga asigaa number one noo ah haddaa Hirshabeelle nahay.
Aad iyo aad.
Haddii Hirshabeelle la rabo inay dhismato oo maaragtay systemkeeda iyo nidaamkeeda dowliga, howl wada ninkii maray aa laga wareystaa, laakiin in haddii kow wadadii inuu qarjajeexo rabo lama rabo, laakiin ninkii wadadan maray meeshaan meeshii lagu nagaadi lahaa iyo meeshii loo mari lahaa intaba nin yaqaano waa.
Berina maristiisa way yaqaanaa.
Maristiisana beri waa yaqaanaa.
Horaan waxaa loo yiri qabinikeeda dhamaystira.
Marka waxaan rabnaa systemka hadda yaallo inuu madaxweynaha oo annaga meeshaas uu nooga sii daadiyo, noo sii wado.
Aad iyo